Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 19-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Haddaba qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah Gaza xaaladeeda ayaa war weyn idinkaga hayaa, howlgalladii ugu dambeeyey iyo taangiyada laga gubay Israa'iil iyo meelaha dagaaladaasu ay ka dhaceen. Wafdi ballaaran oo ka socda ururka Xamaas ayaa booqasho waxa ay ku joogaan magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, iyagoo sheegay inay halkaa u tageen kaalmo dhan walba ah in Ruushka ay markaa weydiistaan. Haddaba mas-uuliyiintii ay la kulmeen iyo ballanqaadkii Ruushka uu siiyey Xamaas iyo sida xaaladdu noqon karto marka Ruushka uu siiyo waxay u baahan yihiin Xamaas si ay isaga dhiciyaan Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinku hayaa arrin aad u yaab badan oo mar kale ka yaabisay Yuhuudda meel kasta ay joogaan, sababtoo ah waxaa leeyahay waddan kale ayaa maxkamadda caalamiga ee dembiyada haddana kiis cusub geey, kiiskaas cusub oo ah kii ugu horreeyey noociisa ah ee Israa'iil ay la kulmayso. Haddana sheeko kale ayaa ku soo baxday. Tii Koonfur Afrikaankii ayaa qaati bilaahi laga joogay, haddana mid kalaa ugu darsoontay. Iyadana warbixin kaloo xiisalaan idinkaga hayaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro Gaza. Warbaahinta Cibriga ama kuwa Yahuuddana waxay ka hadlayaan heshiis goboleed aad u ballaaran oo Maraykanka uu qorshaynayo. Haddaba warbixinadan waxaa inta badan aad wax uga qoray joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom, kaasoo sheegay in Maraykanka uu ka shaqaynayo in gobolka waddamada jooga oo dhan heshiis camimaya oo nabad waarta ay markaa ku noolaanayaan in halkaa laga samayn doono, taasoo macnaheedu tahay in la hirgelin doono qorshihii ay soo jeediyeen dowladaha Islaamka iyo Carabta oo ahaa inaan xal la helayn ilaa dowlad Falastiin la helo. Marka in Maraykanka uu hadda garowsaday arrintaasi, balse suu uga dhabayn doonaa? Marka waa fahmnaad, Maraykan wuxuu ogaaday waxa kan wax kasta uu sameeyey. Fiiri, Israa'iil waxaa la dhisayay intaasoo sano ciidankeeda, macallinka weyn wax walba waa siiyey, hub kasta way haysatay, ilaa markii dambe miidiyuhu ay gaarsiiyeen dowladda ugu awooda badan Bariga Dhexe waa Israa'iil, ciidan ahaan, ciidamada ay haysato, tababarka ay leeyihiin. Haa, wixii marka way soo gabagaboobeen, ceebtiyaa bannaanka timid. Niman Xamaas la yidhaha oo ciyaal xaafadeeda aad dacas ku cayrsaday nimankii 50-ka kiila xambaarsanaa. Maraykan waa yaab, hub kasta u geey, diyaarado kasta, bambooyinkaasaa rabnaa qaata, gantaalahaasaa rabnaa, godadka haddaan soo afjaraynaa qaata. Waxay soo afjareen male, hal qofay soo qaban waayeen. Maraykan marka wuxuu ogaaday nimankan tabartoodu inay intaa la eg tahay, dagaalkanna uusan asagu faa'iide ku qabin, dana badanuu gobolka ka leeyahay, saaxiibo badanoo ku leeyahay, loolan badana adduunka jira, dagaal saddexaadaa laga baqayaa, isbahaysiyada marka dowladaha Carabta, Islaamka iyo waxa kan hadday ka tagaan meel cidlaa u imaanaa ninkaa. Marka danihiisana wuu fiirsanaa, Israa'iil inay noolaato oo ay noolaatana wuu rabiyaa. Haddaba marka wixii ka soo kordhaa arrimahan waa arki doonaa, laakiin waxaynu isla qiraynaa in Falastiin ay maanta ugu rajo fiican. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee barnaamijka wuxuu yahay wafdi ballaaran oo ka tirsan ururka Xamaas, rag sarsare ka mid yihiin, ayaa waxay booqasho ku tageen magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Ma aha markii ugu horreysay ee ay booqdaan waddanka Ruushka nimankan Xamaas ah. Mar kale oo sii horreysay tan iyo markii dagaalka ay hadda u socdo ayay booqdeen halkaas. Haddaba marka raggan waaweyn ee halkaa booqday waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaan Ruushka ugu tagnay," u fiirsada hadalka, "kaalmo dhan walba leh inuuna siiyo dagaalka aan kula jirno Israa'iil." Marka kaalmo dhan walba leh waa fahmaynaa maxaa ku jira. Mid siyaasadeed waa taageeraa Ruushka hadda siyaasad ahaan Xamaas, waxa waaye golaha ammaanka iyo waxa kan iyo runtii tallaabooyin badan oo ka dhan ahaa ayuu ka hor istaagay, wuu taageeraa. Midda kale marka maxay tahay? Dhaqaale hadduu siin karo. Midda saddexaad hub. Intaasi iyagu maanta u baahan yihiin qof siyaasad ahaan u kaalmeeya, maadaama Ruushka uu yahay dowlad veto leh.
Oo golaha ammaanka fadhida oo maaragtay wax walba iyagu dhibaato ku ah veto ka saari kara, inay halkaa horta ay ka helaan, inay xoogaa wixii dhaqaalaha, dowlad dhaqaalo weyn u yahay Ruushku, inay dhaqaalo ka helaan si ay hawshooda iyo halgankooda usii wadaan. Number 3 waa inay hub ka helaan. Saddexdaas ujeedda waaye waxaa lagu macneeyey dhinac walba. Waxaa leeyahay markaa saddexdaasaa ugu muhiimsan waxa ay leeyihiin. Marka maanta oo Jimcaha ayaa marka waxaa mar keliya soo muuqday warbixin ay soo saareen qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Ruushka, iyagoo sheegaya wafdigii Xamaas iyo wafdigii iyo mas-uuliyiinta Ruushka ee wada kulmay warkoodu isfahamuu ku dhammaaday, macnaha waa laysla meel dhigay waaye. Haddaba aan idin tuso marka waxa meesha ka dhacay. Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa waxay qoraysaa wafdi ay ku jiraan hogaamiyayaal Xamaasa ayaa waxa ay wada hadallo kula leeyihiin dhinaca siyaasadda ah magaalada Moscow wafdi ee mas-uuliyiinta Ruushka. Haddaba waxaa la leeyahay waxa ay la kulmeen ninka madaxda u ah xafiiska cilaaqaadka caalamiga ee Xamaas, Muuse Abumarsuuq ninka la yidhaahdo. Maanta oo Jimcaha waxay la kulmeen isaga iyo wafdi uu hogaaminayo Xamaas ka socday ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Mikhail Bogdanov, waxayna kulankooda uu ka dhacay magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Haddaba ururka Xamaas ayaa waxaa la sheegay in boggiisa Telegramka ay soo dhigeen in wafdiga ka socda xarakada Xamaas ee Islaamiga ahi ay markaa wadahadal la yeesheen, iyadoo uu hogaaminayo mas-uuliyiinta Xamaas Muuse Abumarsuuq oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka, isla markaana ah ergeyga gaarka ah. Waxay la kulmeen marka madaxda waddankaasi Ruushka iyo mas-uuliyiinta u qaabilsan Ruushka dhinaca Bariga Dhexe iyo Africa, waxaana kulankoodaas ay toos ula qaateen ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Mikhail Bogdanov. Haddaba ninka la yidhaha Bogdanov oo isaguna dhankiisa hadlay ayaa sheegay inay aad markaa iskula meel dhigeen waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga iyo wafdiga Xamaas. Waxaana uu sheegay dowladda Ruushku inay mar walba barbar taagan tahay shacabka Falastiin sidii ay u heli lahaayeen dowlad madax bannaan, dagaalka hadda socdana xabad joojin deg dega looga gaari lahaa. Kaas waa mowqifka dowladda Ruushka. Dhanka kalena waxay sheegeen Ruushku inay markaa ururka Xamaas iyo iyagu ay markaa yihiin dad saaxiibo ah oo markaa ay ka wada shaqaynayaan sidii loogu guulaysan lahaa hadafka Falastiin oo ah inay hesho dowlad madax bannaan oo ka barbar dhalata Israa'iil. Waaya, haddaba qodobkaas intaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa la leeyahay dowladda Indonesiya, ogaada, Indonesiya waa dowlad islaama oo maaragtay inta badan dadkeedu ay muslimiin yihiin, dowladaha islaamka ugu waaweyn ka mid ah. Marka Indonesiya ayaa maxkamadda caalamiga haddana fayl kala geysay maanta. Faylkaas wuu ka yaabiyeba, wuxuu ka yaabiyey Yahuudi mar kale. Awalaa waxaa loo haystay nimankan inay xasuuq geeyeen oo faylkii hore ahaa Koonfur Afrikaanka. Haddaba faylkan muxuu yahay? Faylkan waxa waaye nimankan sharci darrada iyo gumaysiga ay ku haystaan Falastiin qawaaniinta adduunka meelay uga jirtaba malay dheheen. Gumaysiga waa inay ka dhaafaaneen, gumaysigan ha lagu maxkamaday nimankan intaasoo sano ay wadanka dadka shacabka gumaysanayaan. Yaa u ogolaaday adduunka gumaysi maa jira? Gumaysi waa in maaragtay shuruucda iyo qawaaniinta in adduunka u taalla la akhriyo. Nimankan maaragtay maxkamaddu ay ku amartaa inay gumaysiga joojiyaan. Sheekadii meel kale haddana laga soo galay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray, waxa uu daboolka ka qaaday joornaalka Israa'iil ka soo baxay ee layidhaahdo Macaariif ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin maanta oo Jimcaha 19-ka bisha Janaayo ay tahay 2024. Wuxuu sheegay in Indonesiya ay dacwad ku soo oogtay ka dhan ah Israa'iil, maxkamadda cadaaladda caalamiga ee Lahayna ay u gudbisay. Haddaba dacwaddan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay in Israa'iil ay gumaysanayso shacabka Falastiin si aan qaanuunka adduunka waafaqsanayn.
Waxayna sheegtay waa in la ixtiraamaa qaanuunka dawliga ah, Israa'iilna in tallaabo laga qaadaa. Xilligan la joogo cid la gumaysan kara ma leh. See loo gumaysanaa? Nimankaa dhulkooda ayaa iskale. Israa'iil ha uga baxaan. Iyadana looyaradooda u diyaarsan, waxay sugayaan maalinta loo ballamiyo iyagana maaragtay la yidhaha maanta kaalaya, inay iyaguna maaragtay doodaas galaanay rabaan. Nimankii marka Yahuud ahaa sanadkan sanadkoodii ma ahana, meel kastay uga timid. Fagaarihii dagaalkana nagtaa lagu hayaa. Waxa taangii holcaaya waa yaabaysaa. Bannaankii iyo maxkamadihii iyo maxfaladii adduunkana waa kan ceebtoodiiyaa socota. Mar walba dacwad aanay weligeed arag Israa'iil ee maqle, dacwad aan weligeed soo marin Israa'iil aad maqlaysaa bis, wax kale ma maqlays. Nimankii marka waa ceebaysan yihiin sanadkan, marka sanadkoodii ma ahanaa la leeyahay. Hawshaas marka waa ka warsugaynaa. Indonesiya hadda marka waxay ka warsugaysaa maxkamadda wakhtiga ay u muddayso oo ay tiraahdo wakhtigaasaa laydin dhegaysanaa, imaada. Marka hawshaas marka tii horoo nusan tanna waa loogu sii daray, waa la yaab. Marka waxaan rabaa inaan wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza kusoo gabagabeeye aan idiin dulmaro. Haddaba sida halkan lagu sheegay, kooxda Alqasaam waxa ay bartilmaamaysatay taangiyo ay Israa'iil leeyihiin xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis oo dagaallo culus ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay burburisay saddex taangi oo Israa'iil ay leedahay, nooca la yidhaahdo Merkava, kuwaas oo ay ku weerartay mid ka mida maaragtay ay ku weerartay taangiyadaas miinada la yidhaahdo Shawaad. Bariga magaalada Khan Yunis ayaana lagu gubay taangiyada. Sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen taangi kale oo Israa'iil ay leedahay oo la yidhahdo Merkava, kaasoo isaguna ay ag dhoobnaayeen qaar ka mid a askartooda, waxaana ay sheegeen inay la heleen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105, taasoo keentay inuu halkaa ku gubto, askartii meesha taagneedna ay markaa halkaa ku baaba'aan. Haddaba warbixinada kale ee ka imaanaya dagaalka Gaza waxaa sheegayaan in Israa'iil ay sheegatay 19 sarkaal iyo askar iskugu jira inay markaa ku dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaalada soconaya. Sidoo kale ciidanka Israa'iil waxay sheegeen mid ka mid a askartooda inuu ku dhintay dhaawacii soo gaaray, uu u dhintay saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Falastiin ee magaalada Gaza waxay leedahay 24,762 ayay gaareen dadka ku shahiiday dagaalka socda ilaa laga soo bilaabo 7dii Oktoobar. Haddaba waxaa la leeyahay dadkaasi waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 62,108 oo iyaguna dadka dhaawaca ah, iyadoo dhimashadu ay hadda marayso meel aada runtii looga naxo, 24,762 shahiid. Dadkaa shuhadada Ilaahay ha u naxariisto, shahaadadana Allah ka aqbalo ayaan leenahay. Marka barnaamijkeenii maanta oo Jimcaha oo ahaa kii ugu horreeyey mawduucyada aynu kusoo qaadanay, waan filaa inaad aada uga hesheen. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan soo qora aragtidiina iyo fakarkiina ku saabsan maxay idinla tahay, Xamaas ma ka soo heli doontaa hubka ay doonayso Ruushka mise ma ka soo heli karto? Fakar iyo aragti arrintaa soo qora. Midda kalena, Indonesiya ma ku guulaysan doontaa maxkamadda inay u ogolaato inay doodeeda jeedsato? Arrimaha muhiimkaa barnaamijka aan kusoo qaadanay, fadlan fakarkiina iyo aragtidiina wixii ay idinla tahay soo qora. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.